Kulamo dadka naafada usoo socday bishaan oo dhan, saddexdii maalmood oo ugu dambeysay, gaar ahaan maanta 2 maalmood halkan lagu soo gebagabeeyey iyo maalin kale oo gooniya, kuwaasoo looga hadlayay xuquuqda dadka naafada iyo xeerkan heshiiskan caalamiga ee xuquuqda dadka naafada CRPD la yiraahdo. Waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay in la helo wax dadka naafada ay qeyb ka yihiin oo ay ku diyaariyaan qaabkii ay ugu doodi lahayn xuquuqdooda, ay kaga qayb qaataan qaabka loo diyaargariyay warbixinada caalamiga, oo ay kaga qayb galaan inay maaragtay disability inclusion waxa la dhahayo, ka qaybgalka ama wax loo dhan yahay, sidii ay dadka naafada uga qaybgali lahaayeen, sidii ay warbixinada wax ugu darsan lahaayeen, sidii ay riboodyada wax ugu darsan lahaayeen iyo sidii qorshayaasha la dejinaya qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa loo baahday in la sameeyo isbahaysi laysku raacsan yahay. Isbahaysigaas waxaa qayb ka noqon kara urur kasta ee naafa qofkii leh, waxaa qayb ka noqon kara qof kasta ee naafa aqoon leh wax kusoo kordhi karo xooggiisa iyo maalkiisa iyo dhaqaalihiisa. Waxaa qayb ka noqon kara daladaha halkan daladaha dalka Soomaaliya ka jira ee ururada naafada ay ku mideysan yihiin. SDN qayb ayay ka tahay, maadaama SDN ay 15 urur ka mid tahay, haddana waxay qayb ka noqon doonaan 15-kaas ururba isbahaysigan ay qayb ka noqon doonaan. Isbahaysigan wuxuu noqon doonaa mid ay dadka naafada ay leeyihiin, si toosa ula shaqeyn doono hay'adda naafada qaranka, si toosa ula shaqeyn doono dowladda qeybaheeda kala duwan, si toosa ula shaqeyn doono hay'adaha caalamiga ah ee dalkan Soomaaliya ka shaqeeya. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa ama aan maanta halkan uga baaqaynaa in isbahaysigan uu noqdo mid u furan qof kasta oo naafaa, urur kasta oo naafaa, dallad kasta oo naafa ah. Sababta loo sameeyeyna waxay tahay in lagu ilaaliyo xuquuqda dadka naafada. Sababta ugu weyn oo loo sameeyey waxay tahay xuquuqda dadka naafada in lagu ilaaliyo, haddii ay ku maqan tahay dowladda, haddii ay ku maqan tahay hay'adda naafada qaranka, haddii ay ku maqan tahay hay'adaha caalamiga, intaba in lagala fadhiisto, lagala shaqeeyo si macquula oo wada shaqeyn leh, wax walba lagu dhammeeyo.
Barakaatu. Dhammaan waa salaamayaa naafaweynta ka soo qayb gashay ee ka tirsan dalladda SDN, saaxiibadeeda, ka soo qaybgalayaasha, saxaafadda, marti sharafta, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, shirkan oo 2 maalmood noo socday, shirkan oo 2 maalmood noo socday, waxaan ku soo gunaanadnay ama halku dhegiisu ahaa naafada Soomaaliyeed oo qaybo badan u kala joogtay, sida dalladaha, ururada, ee maaragtay inay midoobaan hal mid ah, iyagoo raadinaya xaqooda, inay taa u midoobaan si ay cid walba ula xisaabtamaan oo wax kaga maqan yihiin. Go'aankanagu waa intaa. Insha Allah iyadaasaan ku tallaabsanay islana qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha geeka oo bile 17 December ate, ururada naafada 2 maalmood oo waxaa ugu socday shir, 2 maalmood shir dareeri oo laka baradaay CRPD da. Marka sidaas daraadiye way laka heliyey inay midoobaan ururada naafada daladaha Soomaaliya oo dhan, weeldhadaan hal dalad kulli iniska kooyeen. Sidaas daraadiye markaasna way raadisada koraana ama isweydiisada koraana xuquuqdayo leeyin meel kasta meeli ka maqanta, haddii dowladda ka maqanta, haddii hay'adaha samafalka ka maqanta, inay dabagalaan oonay weydiisadaan yaa iniska kooyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qiimaha badan ee soo socday labada maalmood ee u dambeeyey, kaasi oo lagu sameynayay naafada ay ku sameyneysay, iyo maalintii kasii horreysay oo asagana loogu hadlayay education inclusion. Runtii ujeeddada labada maalmood iyo maalintaasba ay daaranaayeen oo ugu muhiimsan waxay ahayd siday dadka naafada u samaysan lahaayeen coalition ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ay awooddooda meel isugu geyn karaan, midkaas oon cid gaarana aan u danaynaynin, cid gaarana aan ka turjumaynin. SDN way un soo qaban qaabisay, ayada iskama lahan, cid kastay u furan tahay, Shakhsiyaadkay u furan tahay, iskuullada dadka naafada u furan tahay, ururada dadka naafada u furan tahay, dadka naafada oo aqoonta u leh ee howlahan ee meelaha kala duwan jooga ayay u furan tahay. Waxaan ku baaqaynaa in coalitionka la taageero, cid kastana ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku soo biirto si aan u noqono dad power leh. Kama mid ahan coalitionkan dad dowladda, maxaa la yidhaahdaa, xiriir la leh, kama mid ahan dad khaas ah, waa dad naafa rayid Soomaaliyeed oo jecel inay naafada wax noqoto, la gudbiyo report qurux badan oo ka turjumaya baahiyaha saxda ah ee dadka naafada ah. Waxaana ujeedaan inay maanta ku kulmeen qaybihii kala duwanaa ee dadka naafada ah noocyadoodoo dhan, ayaga oo jecel inay samaystaan hal midow oo ka turjuma baahidooda. Waxaan ku baaqaynaa hay'adaha caalamiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya in la taageero sidii dadkaas ay ayaga nafsadooda wax u qabsan lahaayeen, bulshadoodana wax ugu qaban lahaayeen. Aad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Nasre Faarax. Waxaa mahad weyn noo ah SDN maanta inay laba beri ay soo gabagabaysay oo looga hadlaayey muddo 3 maalmood in looga hadlaayey qaabkii loo dhisi lahaa dallad loo wada dhan yahay. Maanta iyo 2 maalmood oo Jowhara iyo maalintii Banaadir, 3 maalmood ay isku noqonaysaa oo looga hadlaayey. Dhammaan waxaa lagu soo gabagabeeyey in aan dallad ka baxno oon u gudubno dalladaha oo isku yimid oo dhammaan Soomaali weyn oo dhan ay nala qabto. Insha Allahu waxaan ka gudubnay dalladii SDN. Waan ugu hambalyeynayaa SDN inay tallaabsatay, ay u tallaabsatay dallad weyn oo qarannimo. Insha Allahu dowladda iyo hay'adaha waxaan u sheegaynaa inayna taabageliyaan arrintaasna ay kusoo raacaan dadka naafada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii saddexaad oon isugu imaahayno xafladan quruxda badan leh aan rabno inay ku wada midoobaan ururada naafada ee kala duwan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, loona gudbo maarata si wax ku ool ah oo wax wada qabsiya oo madowga ururka naafada ee Soomaaliyeed qaabkii wax ku wada qabsan lahaayeen ay ku midoobi lahaayeen inaan maaragtay meesha maanta taagan aan uga gudubno ayaa maaragtay isugu imaanay. Marka hay'adaha kala duwan ee amba maaragtay hay'adaha kala duwan amba dowladda inay nagu garab siiyaan sidii meesha maaragtay naafada Soomaaliyeed dhammaantood ay mid gacan ku noqon wax ku wada qabsan lahaayeen, dowladdunay maaragtay u taabageliso sharciyadii waaweynaay ay ballan qaaday inay taabagalaan sidii loogu talagalay wax u qabato, sidii loogu talagalay inay maaragtay wax u dhacaan. Intaa waxaa ku xigta marka ururada naafada hadday isku imaadaan midoobaan, ayagana waxaa laga rabaa guddi wax ku ool eh oo quuraa oo dowladdu waxay gudbisay iyo dowladdu waxay gudbisanay ay sidii loogu talagalay u qabatana ku ammaana, waxay ka gaabisana anfacayana. Intaasaan naga maqan dhahno. Marka waa idin salaama dhammaantiinba.
Waa bilowta mala. أنا من بلاوية يوسف إليات. أنا من بلاوية يوسف إليات وابن تلامي على مطلع على سيدنا محمد فتدواوية لو مادو لو مادو dadka abaya dad malwab walbadla malwab waalidiinta Soomaaliyeed ya yani cadaalad mid weya ya tan abalata lidina tan diita diita ta dole le الإليونتا ya bal ما على عدالة ما وأبدا بلا بذن آه.
Soomaaliyeed ilmaha cadaalad u sameeyo.
Thank you. Maanta waa aasaasnaya ninta Ilaahay tanta tilmaana amba waa baratidi amba waa abati amba bisni ita itaala ah maanta waalidiinta Soomaaliyeed hadda iyo ama aan dambo aywa jaamacadda tari, jaamacadda Soomaaliya tari, jaamacadda Ummadda tari aywa iyo ama aan dambo dad baya dad ababna ah waata dad baya dad awa banaya. Anigu aan moodaa ya 2004 tari 2004 ana 20 jiro jawaal ba marti ya al'an waa idin tiraa.
Maantay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay 17-ka Disembar, waxaa go'aan lagu gaaray dadka naafada Soomaaliyeed in la sameeyo coalition ay ka kooban dhammaan naafada Soomaaliyeed. Runtii SDN waxaa la aasaasay 2020-kii. Intaas waxay ka shaqaynaysay u qareemidda dadka naafada ah. Waxaa ku midaysan 15 urur oo naafa ah oo qeybaha kala duwan ee naafada, hadday ururada haweenka naafada, kuwa maqalka naafada ka ah, kuwa aragga naafada ka ah, kuwa fisikaalka. Ujeeddada loo dhisana waxay ahayd inay meel gaarsiiso dadka naafada ah. Runtii maanta waxay farxaday noo tahay in laga gudbo oo SDN ay diyaariso wax la yidhaha coalition loo wada dhan yahay dhammaan maamul goboleedyada. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka mid noqdaan ururada dadka naafada ku nool maamul goboleedyada. Ujeeddaduna waxay ahayd in la gaaro hadaf midnimo dhammaan naafada Soomaaliyeed. Kii ayaan ku taagannahay ilaa hadda, sababtoo ah SDN waxay u taagneed Somalia Disability Network. Networkgaas wuxuu mar walba ku haminayay siduu isugu keeni lahay naafada Soomaaliyeed una yeelo lahayd hal cod ah. Waxaan idiin sheegaynaa, dadaa waxay u qaadan doonaan maaragtay say ku dhici kartaa iyo see loo isugu imaan karaan. Runtii waa wax fudud oo rajo fiicanna way leedahay in naafada Soomaaliyeed la wada mideeyo, laysu yimaado, wax la wada yeesho, sababtoo ah ma qori karno annaga keligeen wax la yidhaha shadow reports ama riboodka Qaramada Midoobay ee naafada. Sidaas daraaddeed waa in la helo marka cod midaysan oo Soomaaliyeed. Sidaas ayaanan ugu talagalnay in la helo coalition la wada leeyahay. Ururada gobollada Soomaaliya oo dhanna xiriiraan la samaynaynaa. Haddana xiriir hore waa ula samaynay, qaar badan way noo soo jawaabeen, raalliyay ka yihiin. Inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhaahdo waa u yeeri doonaa. Waxaana samaynaynaa markaas guddigii saxda ahay. Hadda waxaa jira guddi ku-meel gaar aha la sameynaa. Guddigaas ku-meel gaarka wuxuu ka koobnaa doonaa shan xubnood, saddex raga iyo laba dumara. Kabacdina waxaan samaynaynaa insha Allah mid weyn oo loo dhan yahay oo gobollada dhan ay kasoo qayb galaan ama isteedyada, si loo gaaro hadafka dadka naafada ah, runna looga dhigo ujeedooyinka iyo CRPD-ga qodobadiisa kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haddana waxay ila tahay shantii xubnood, laba dumara iyo saddex raga, waa volunteer, cid wax ku siinaya ma laha. Ciddii marka diyaar u ah gacantay taagi kartaa oo rag iyo dumara. Wabilaahi towfiiq.